Waxaana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraanweyn. Falaqeynteena caawa waxa ay daaran tahay dagaalka culus ee maanta ka dhacay gobolka Gedo ee maamul goboleedka Jubbaland, sheegashooyinka kala duwan ee kasoo kala baxay dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland iyo tagitaanka Cabdirashiid Janan oo sababay dagaalka halkaasi ka dhacay ayaa caawa falaqeynteena guud ay daaran tahay. Mustafa Cali Cadow ayaana sidoo kale stuudiyaha si toos ah igula sugan. Mustafa, ugu horreyn soo dhawow. Waxaa uu dagaal ka dhacay maanta Jubbaland, waana markii labaad dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay si toosa halkaas ugu wada dagaalamayaan ama maamul goboleedka Jubbaland. Maxaan ka ognahay dagaalkaasi maanta ka dhacay halkaas?
Cabdiqani, aad waa mahadsan tahay. Dagaal u dhexeeyo ciidamada maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta waxa uu ka dhacay gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalkan ayaana waxa uu yimid kadib markii uu halkaasi uu tagay Cabdirashiid Janan oo ay dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya u magacaawday in uu noqdo taliyaha ciidanka nabad sugidda ee gobolka Gedo, sidoo kalena ah taliyaha guud ee ciidanka xasilinta, sida markaasi lagu sheegay warqad qoraal oo horey uga soo baxday taliska ciidanka nabad sugidda. Janan markii uu maanta uu halkaasi uu tagay kadib, xiisad ayaa halkaas ka bilaabatay, dagaal culus ayaa halkaas ka qarxay. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland ayaana halkaasi ku wada dagaalamay. Dagaalkaasi waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sida ilo kala duwan oo xogaal ay warbaahintu xaqiijiyeen, dagaalkii maanta dhacay waxaa ku geeriyooday in ka badan shan qofood, tiro intaas ka badanna waa ay ku dhaawacmeen, sida markaasi ay sheegeen dadka deegaanka. Inta ugu badan gudaha magaalada ayaana lagu dagaalamay oo ay ugu horeyso xarunta ay sida gaarka u deganaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto xarunta maamulka degmada ayuuna dagaalka intiisa ugu badnaa uu ka dhacay maanta. Intaas kadib ciidamada Jubbaland waxa ay durbaba dagaalkan oo saacado socday ay sheegteen inay la wareegeen gacan ku haynta gudaha degmada iyo sidoo kale xarun kale oo ciidan oo muhiim ahayd. Waxaa halkaas laga saaray ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo kale oo gaar ah uu watay Cabdirashiid Janan oo ah taliyaha ciidanka nabad sugidda ee gobolka Gedo oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ay magacowday. Waxay xilligaas ka dambeeyey xiisadu waa cirka ayaa isku sii shareertay. Ciidamadii waxaa la sheegay in xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Cabdirashiid Jananba inay ku sugayeen duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wararka qaarkood oo soo baxay ayaana sidoo kale waxay sheegayaan in uu ka gudbay xuduud beenaadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya oo dhinaca Kenya u tallaabay. Welina xiisadii waa ay jirtaa.
Waayahay Mustafa, mahadsan tahay. Dagaalkaasi waa markii labaad ee dowladda federaalk Soomaaliya ama teramka labaad ee Xasan Sheekh Maxamuud markii uu soo laabtay uu halkaasi ka qarxay. Maxay tahay waxaa dagaalkan soo celcelinayo la isku hayo labada dhinacba?
Cabdiqaniyow, tan iyo markii bishii November la doortay 25-keedii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dayaaqadii sanadkii hore, wixii xilligaas ka dambeeyey dowladda federaalk Soomaaliya waxay dadaalo kala duwan ay ku bixinaysay in ay si awood ay meesha ay kaga saarto Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaynu ognahay in dagaal uu ka dhacay magaalo xeebeedka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkaas ay ka dhasheen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho dhaawac oo ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya looga awood roonaaday, sidoo kalena laga tallaabiyey xuduudda wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Sawiro iyo muuqaalo ay baahisay dowladda federaalk ee wadanka, aan idhaahda waa dowladda Kenya, ayaana waxaa la arkay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyaga markaasi gacmaha kor u taagaya, sidoo kalena isku dhiibaya ciidamada Kenyaatiga. Tallaabadaas ayaana waxaa ka dhalatay hadalhayn xoogan. Dowladda ayaa mar kale waxay isku dayday in ay haddana si awooddah ay dib ugu laabato gobolka Gedo qeybo ka mid ah. Doolow ayaa waxaa ka dhacay dagaalo culus, Baardheere isagana dagaal ayaa ka dhacay, oo Beled Xaawana iyadana dagaal kale ayaa ka dhacay. Dagaalkii Doolow dowladda federaalk ayaa xilligaasi war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku sheegtay in ciidamada Itoobiya ay ka qayb qaateen dagaalkaasi, sidoo kalena ay laayeen askar ka tirsanaa ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Waxaa la sheegay xilligaasi in ciidamadii dowladda haddana looga awdaroonaaday isla magaalada Doolow, oo la sheegay in ciidanka Jubbaland ay ku awdaroonaadeen. Dowladda halkaas waa looga awdaroonaaday, ciidamadeedana waa laga saaray.
Mar kale halkaasi haddana gobolka Gedo waxaa gaaray wafdi uu hogaaminaya wasiirka amniga gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Kulamo kala duwan ayuuna sidoo kale uu la qaatay dadka reer Gedo, uu ka dalbanayay in dowladda lala shaqeeyo, sidoo kalena maamul loo sameyn doono. Muddo 2 toddobaad camal ayuuna halkaasi uu ku sugnaa, inkastoo markii dambe uu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Laakiin waxaa xigta daneeto in mar kale ciidamo ay dowladdu u daabashay toddobaadyadii lasoo dhaafay gobolka Gedo qeybo ka mid ah.
Waayahay Mustaf, waa markii labaad oo dagaalkan halkaasi uu ku dhaca ama goboladaasi si toos ah ay uga dhacaan. Waxaana muuqata in labadii marba dowladda federaalk Soomaaliya ay dagaalkaasi ay kaga adkaan waysay maamulka Jubbaland. Maxay tahay waxa la filan karo haddii markii labaadna sida hadda muuqanaysay ciidamada ay ku sugan yihiin duleedka Beled Xaawo aysan u suurtageli waysay inay galaan gudaha? Maxaa la gudboon dowladda federaalk Soomaaliya ama maxaa la filan karaa?
Cabdiqaniyow, waxaa la sheegay in Jubbaland ay weli ay sabaabulayso oo qeybo ka mid ah gudihii magaalada ay ciidamo kaloo dheeraad ay geysay. Duleedka magaalada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku sugan. Dagaalada marka ay dhaceen maanta kadib, labada dhinac war-saxaafadeed ayay soo saareen. Jubbaland haddii aanu ka hormarno war-saxaafadeed ay soo saartay, waxay sheegtay inay iska difaacday weerar kaga yimid dowladda federaalk Soomaaliya. Saraakiisha oo gudaha magaalada warbaahinta kula hadlay ayaa waxay sheegeen inay jiraan maxaabiis ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay gacanta ku hayaan. Jubbaland waxay ballan qaaday in maxaabiistaasi si wanaagsan loola dhaqmi doono, muddo koobanna ay hayn doonaan, kadibna ay dib ay u wareejin doonaan. Dowladda federaalk ayaa iyadana markii Jubbaland ay soo saartay war-saxaafadeed kadib war-saxaafadeed kale soo saartay. Wasaaradda amniga gudaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay, waxay ugu yeertay in eedeysane Axmed Madoobe, sida ay sheegtay dowladda, in ciidamo ka amar qaata ama maleeshiyaad ka amar qaata inay weerar ay ku qaadeen goobo kala duwan oo ay ku jirto xaruntii degmada oo ay dowladda gacanta ku haysay iyo xarun ay lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhibaatooyin kala duwan ay sidoo kale ay ka dhasheen. Dowladdu waxa ay ku guudisay in lala xisaabtami doono cid kastoo markaasi ku shaqada lahayd shaqaaqadii dhacday iyo sidoo kale dhibaatadii dhacday, in si gaara loola xisaabtami doono oo cadaaladda la horgeyn doono, waa sida dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay. Marka labada dhinac midba midka kale eedda waxa uu u jeediyey in uu dagaalku isagu bilaabay, laakiin si guud waa uun dagaalku waxa uu ka dhacay gudaha magaaladaasi marka laga soo tago eedeyntan iyo sidoo kale inay dhasheen khasaare kala duwan. Siyaasiyiin kala duwan ayaana durbaba ka falceliyey. Qaarkood dowladda federaalk ayay ku dhaliileen inay colaad mar kale ka hurinayso gobolka Gedo, halka kuwa kalena markaas iyagana ay eedeynayaan maamul goboleedka Jubbaland. Marka si guud waxaa muuqato, Cabdiqaniyow, in arrintii Jubbaland iyo gobolka Gedoba ay dowladdu ay weli xal u laadahay.
Waayahay, goobihii lagu dagaalamay iyo xaaladda guud ee gobolka Gedo caawa maxaan ka ognahay?
Cabdiqaniyow, goobihii lagu dagaalamay waxaa ku sugan ciidamada maamul goboleedka Jubbaland. Xaalku waa uu degan yahay kadib saacado ay dagaalay socdeen, sidoo kalena shacabku ay dareemayeen qalqal iyo cabsi xoogan. Ciidamadii dowladda iyagana weli waxa ay ku sugeen duleedka magaaladaasi. Xiisadii weli waa ay jirtaa oo markaas waxaa la filan karaa in uu dagaal uu ka dhaco gobolka Gedo, laakiin caawa xaaladda sida guud waa mid degan oo ciidamadii Jubbaland oo gudihii magaalada ay ku sugan yihiin. Banaanka magaaladana waxaa jooga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyihii nabad sugidda ee gobolka Gedo ee dhowaan la magacaabay.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi nooga falaqeynteena caawa.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.